Aan ku suganahay waa garoonka diyaaradaha Konoko ee ku yaala magaalada Garowe. Waxaa lagu soo dhoweeyey xulka kubadda cagta ee Puntland oo hadda ka soo degay. Xulka kubadda cagta Puntland ayaa iminka garoonka diyaaradda sida ay soo cagadtay Garowe hadda soo degaya. Ciyaartoyga kabtanka ah ee Dhidhiyo ayaa garoonka diyaaraddii ciyaartoyda sidee ka soo dejiyey koobka, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubnaha dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Konoko. Dhidhiyo waa kabtanka xulka Puntland. Dadweyne kala duwan oo ciyaartoy iyo mas-uuliyiin isugu jira waxay la hadleen TV-ga Soomaali Channel iyagoo ka warbixiyey dareenkooda. Waxaan rabaa Yaasiin inaan siiyo oo ka mid ah ciyaartoyda xulka kubadda cagta Puntland oo halkan lagu soo dhaweeyey. Yaasiin, dareenkaaga maxay, bal dareenkaaga maanta maxaad ku cabiri lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta hadaa dareenkayga ka hadlo kala player ahaan, anagoon dhalinyarta muhiimad u siinaya jaaniskooda, waxaa soo koobi karo maaha. Ma aanan filanayn oo isma horo intaas oo shacab ah baa garoonka nagu soo dhaweynaya. Weli waxa sii dhiman oo ila tahay inta laamiga taagtaagan. Waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland waa nimi, waa joognaa koobkana waxaan rajeynaya inaan gobolada oo dhan saa ugu soo wareejino insha Allah.
Dhanka dareenkaaga maanta soo dhaweynta markaa aragtay?
Maasha Allah, waxa weeye lama soo koobi karo dareenkayga. Wallaahi farxad maanta waxaan u malaynayaa maalin iga farax badan ma jirto. Waxa weeye dee isma aanan lahayn siduu sheegay shacab intaa la eeg, waxa weeye Puntland ma garanaysaa ee u soo baxaysa heel iyo kubad maaragtay. Marka maasha Allah, mar kasta guul baan leeyahay shacabka Puntland. Insha Allah waxaan ku hanweynaa inaan koobo badan qaadno.
Wallaahi bilaahi aad iyo aad baa u faraxsanahay tareenkayga. Ilaahay baa mahad iskale. Markii horeyse koobkii Puntland ayuu kusoo guuleysiyey. Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya koobkan iyo natiijada aan ka soo gaarnay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta, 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 saa noo taageersantiin.
Gudoomiyaha xiriirka ee kubadda cagta Puntland waxa uu qayb ka ahaa mas-uuliyiinta halkan lagu soo dhoweeyey.
Waxaa farxad weyn inoo ah oo aanan halkan aan ku soo koobi karnin guushii lama ilaawaanka ahayd oo ay soo hoyeen xulka kubadda cagta ee Puntland, taas oo ay ka soo shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Puntland weligeed ma lahaan jirin xulka kubadda cagta ee Puntland ma lahaan jirin. Waa markii ugu horreysay oo ay ku guulaysatay in ay isku soo ururiso dhammaan sagaalka gobol ay ka kooban tahay Puntland, si ay uga soo ururiso dhallinyaro hufan oo ka soo hanan kara koobka Soomaaliya. Taas waxay ahayd jaaniskii ugu horreeyey oo xiriirka kubadda cagta ee Puntland uu ku guulaystay. Haddana waxaannu jecelnahay inaannu hawshaas aanu sii labalaabno oo aanu ka seexanin. Hadda waxa weeye maalin farxadeed weeye. Waxaan soo aad u soo dhoweynay dhallinyaradii ku soo guulaysatay kubadda cagta Soomaaliya isteedyada loo qabtay.
Tartankii koowaad stateska gobollada aan dowlad goboleedyada Soomaaliya intii federaalka la qaatay guusha ay ka soo hoyeen weeye midaas maaragtay farxaddan aan maaragtay hadda maanta halkan ugu dabaaldegaynaa. Waxaana looga soo qayb galay si aan horey loo arag oo cayaartooy maaragtay ka mid ah Soomaaliya aan loo soo dhoweyn ayaa loo soo dhoweeyey. Dadkiina uma kala harin, wax lugaynaya iyo wax baabuur la socda, dhammaan dadkii waa yimaadeen. Dowladdii waa soo dhoweysay qaybaheedii kala duwanaa, ururadii bulshada, ganacsatadii, isboortigii, dhallinyaradii, iskuulladii, dhammaan cidina ma harin. Garoonka iyo inta maarata magaalada udhexaysa ayaa la dooman yahay. Waana farxad weyn iyo guul soo hoyatay Puntland iyo Soomaaliyaba.
Aad buu mahadsan yahay duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan oo soo dhoweynta xulka kubadda cagta Puntland ee ka qayb qaadanaya. Barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee Puntland halkan loogu sameynayo garoonka diyaaradaha ee Konoko, oo mas-uuliyiin kala duwan oo qaybaha laamaha kala duwan ee dowladda, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne fara badan ayaa ku sugan garoonkan. Wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan kasta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ii muuqda. Marka mudane wasiir, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade, bal dareenkaaga maanta ee soo dhoweynta xulka kubadda cagta Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Somali Channel aad baad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga aadna siiseen. Runtii de waad u jeedaan oo shacabka reer Puntland baan dareenka kala mid ahay. Cid kasta oo reer Puntland ah ama cid kasta oo guusha iyo wanaagga Puntland jecel waa guul iyo farxad ay ku diirsanayso. Runtii dhallinyaradan reer Puntland oo si qiimo badan, sharaf leh, isla markaana si ciyaar wanaag runtii soo bandhigay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad ujeedaan sida loo soo dhoweynayo madaxweynihii Professor Cabdiwali Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba hadda la sugaya insha Allahu tacaala soo dhoweynta. Munaasabad badanna ee waa loogu talagalay runtii oo lagu soo dhoweynayo dhallinyaradan laguna dhiirigelinayo. Wasaaradda warfaafin ahaanna dee waad ka war haysaan iyo warbaahinteennu sidii fiicnayd aynu u tabinaynay, iyadana aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Ciyaartooyga waxaan leeyahay guul. Dhallinyarada reer Puntland ee kale ee ku howlan dhinaca ciyaaraha kuwo badan bay u suurtageli weydey oo la mida kuwan inay runtii aadaan oo fursaddan ay helaan. Waxaan leenahay idinkuna haniyo jabina, sanadka sanadkiisa dambe ayay inoo tahay. Waxaan filaynaa inay noqon doonto Puntland ay maanta tahay ama noqon doonto Baraasiishii caalamka, Baraasiishii Soomaaliya, halkii lagu odhan jiray Baraasiil baa caalamka caalamka kubaddooda yahay. Annaga lafteeda waxaan u malaynaynaa sanadada soo socda inaanaan ka gaabin doonin. Waxaan kaloo halkan iyana hambalyo uga dirayaa ciyaartooyga ee gobolka dowladda Jubbaland oo kaalinta labaad ku guulaystay. Waxaan leenahay idina walaalayaal waa dadaasheen. Dee waxaan malay haddaanu kaalintii koowaad qaadanay, kaalinta labaadna idinka idinku filane ee dadaalka halkaa ka muujiya insha Allahu tacaala. Wasalaamantiin.
Arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa isaguna wasiirka dhinaciisa taagan oo aan raba inaan ku soo dhoweeyo. Mudane wasiir, dareenkaaga maanta iyo soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Somali Channel iyo in allaale inta hadda ama ay daawanaysa ama ay maqlaysa waa salaamayaa. Waxa farxaddaydu runtii dee laymaba weydiin karo, intaasaan la mid ahay. Waad arkaysaan hadda dariiqaanu soo marnay ilaa magaaladii ilaa meeshaan la yidhaaho garoonka, aad arkaysaan intuu jiro ummad baa soo lugaynaysa, farxad bay la lugaynayaan. Waadna ogeydeen ayaantii dhowda koobka qaadeen sida dadku ahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa dhallinyarada tan. Waxay maanta iila mid yihiin 13kii leegada ahaa ee maxay tahay soo hooyey calanka bay ila mid yihiin maanta. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwaas oo kale, inay koobka ay maanta soo qaadeen weligood haysan doonaan ayaan u rajaynayaa. Farxaddayduna mid la soo koobi karo maaha. Kooxda Dhidhiyo madaxda u yahay Dhidhiyo waan aqaanaa. Waxa ninkii la odhan jiray Cabdi Bile Cabdi ee ordi jiray baa la weydiiyey, baa la yidhi islaantii hooyadii ahayd. Markaasay tiri, waxaa la yidhi ninkaas sidee orodkiisa ka warran, ma mid kaloo kii markuu iga carar soo qaban jiray baa jooga bay tiri. Marka Dhiidhiyo kuwa ka yaryar baa jiro isagoo kale ah oo insha Allah waa iman doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca xildhibaanada ah ee iminka aan u soo jeestay, laba xildhibaan oo xildhibaanada Puntland uu ka tirsan yahay, xildhibaanada dowladda federaalka uu ka tirsan yahay, xildhibaan Abshir Xasan Abshir baan siinayaa oo intaana xildhibaanka u gudbin. Mudane xildhibaan, dareenkaaga maanta?
Waa faraxsannahay. Puntland oo dhan waa laga faraxsan yahay. Aniga halka waxaan rabaa inaan taan mahadnaq uga soo jeediyo kooxda Puntland oo koobka soo qaaday iyo dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo aad iyo aad ugu soo dhoweeyey shacabka. Anigu waa waraysta, taleefanaan kula hadlay ciyaartooyda. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka Muqdisho ku soo dhoweeyey ciyaartooyda Puntland. Waxaa kaloo halka kala hadlaya wasaaradda sportiska ee dowladda federaalka. Maxaa dhacay? Reer Puntland waxay u baahan yihiin in garoomadii la dhiso oo world class laga dhiso sports centers. Maxaa dhacay dheh? Waxaan u isticmaalaynaa sportska as a tool for nabadda si lagu keeni lahaa. Marka waa mahadsantahay.
Isboortigii reer Puntland oo salaan guddoon, isboortigii reer Puntland oo salaan guddoon. Sere malahaynoo kubadinu waa saxnayd, sere malahaynoo kubadinu waa saxnayd. Sahal ku soo qaade koobkiina waa sidaan, sahal ku soo qaade koobkiina waa sidaan. Xulka aan kala soocmin oo saafiyaa tihiin, xulka aan kala soocmin oo safiyaa tihiin. Sagaal gobol bow cayaartee sidaan ognahay, sagaal gobol bow cayaartee sidaan ognahay. Isboortigii reer Puntland oo ha baaqanina, isboortigii reer Puntland oo ha baaqanina. Bixi adagoo aan cidi baxsan baa tihiin, bixi adagoo aan cidi baxsan baa tihiin. Cayaarta banoonigana baaciyaa tihiin, ee badbadiyo sharaf ku noolaada beri kastaba.
Halkan oo ah barxadda magaalada Garowe weli waxaa ka socota soo dhoweynta loo sameynayo xulka kubadda cagta ee Puntland. Soo dhoweyn midaan la mida sidoo kale waxaa loogu soo sameeyey garoonka diyaaradaha ee Konooko ee magaalada Garowe.
Ciyaartoyda dadka soo dhoweynaya badankoodu waxay ku sugan yihiin maanta halkan oo ah barxadda magaalada Garowe. Dadka qaar waxay ku tilmaameen waa maalin kale oo la macno ah 1da Agosto oo ku beegan maalinta beriya. Dareenkiina maanta iyo soo dhoweynta xulka kubadda cagta Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxaa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha mataqaanaa iyo asxaabta ku nool magaalada Garowe. Aad maanta u faraxsanaa, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaana meesha u taagannahay waa soo dhoweyntii xulka kubadda cagta Puntland oo noo soo hoyeeyey taariikh iyo guul lama ilaawaana. Dareenkayga maanta ma soo koobi karo, aad iyo aad guul iyo gobonnimo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacayga waa Cabdullahi Cabdisalaam Timir. Waxaan ahay taageerada weyn ee kooxda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta soo dhoweynta aan u taaganahay barxadda magaalada Garowe. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo.
Dareenkiina maanta maxaa ku cabiri lahaydeen?
Waa faraxsannahay, maasha Allah. Koobkeenniyaan sugaynaa, wiilasha noo soo guddoonsiiyeen. Aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaanu soo dhoweynaa guulwadayaashii Puntland oo guusha weyn u soo hayay Puntland iyo shacabkeeda. Waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxaan soo dhoweynayaa ciyaartooyda maanta guusha weyn maamul goboleedka Puntland u soo hoyiyey. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Dadweynaha u soo baxayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinahayaa. Waana barxaddii weynada caasimadda maamul goboleedka Puntland meesha hadda aan joogno. Magacayguna waa Mawlid Abshirweyn.
Dhallinyarada isboortiska waxaan barxadda u taaganaa waa iyaga, aad baan u soo dhoweynaynaa, awguuriyaan leeyahay.
Ahay barxadda magaalada Garowe. Halkan waxaa TV-ga Somali Channel idinka soo gudbinayaa soo dhoweynta loo sameynayo xulka kubadda cagta Puntland. Taageerayaal badan ayaa isugu yimid oo qaybaha kala duwan ee magaalada Garowe ay ka kooban tahay saaka isaga soo baxay. Maalmihii dambe qabanqaabadaa socotay soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee Puntland, waxaana maanta jawigu u muuqdaa jawi ka duwan dhinaca soo dhoweynta marka loo eego qaabka heerkaasa oo loo soo dhoweeyey xulka kubadda cagta ee Puntland.
Faraxsannahay dhammaan dadkoo dhan, waanu salaamaynaa taageerayaasha, aad baan u soo dhaweynaynaa. Farxadooda farxadayada lama soo koobi karo wallaahi. Aad baanu dhammaanteedu bana barxadda loogu soo wada baxay, maasha Allah baanu aad baan u taageeraynaa dadkoo dhan. Marka isboortiga iyo labadii kooxood isku dheelaya, maasha Allah, aad baanu u taageersannahay. Farxad baanu iyagana waanu u hambalyaanaynaa, maasha Allah. Waa laba dhalinyaro walaala ah, cololxumana iskagama imaan. Dee farxad baanu u rajaynaynaa dhammaan dadkoo dhan iyo dadka maanta usoo bannaan baxay soo dhaweyntooda, aad baanu u taageeraynaa.
Run ahaantii dareenkayga meeshaan laguma soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan ciyaartooyda aan taageeraya ahna baalka meesha aan ka soo jeeday ay goosha soo qaaday. Sidoo kale waxaan usoo ugu mahad celinayaa ciyaartooydii maamul goboleedada Soomaaliya oo ah baalka guushaas ay Puntland kusoo hanatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii dareenkayga lama soo koobi karo. Meeshaan aan imid kowdii ayaan imid, waxaan saaka waxaan 7da aroornimo ayaan imi, ilaa haddana waan taagnahay. Aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda meesha kuma
Soo dhoweyn midaan oo kale la mid ah marna mala kulantay?
Run ahaantii maya, aad bay u fiican tahay soo dhaweyntan, aad bay u qurux badan tahay. Shacabkii Garowe oo dhan ayaa meesha iskugu soo baxay.
Runtii maanta ima soo koobi karo dareenkayga. Waa ujeedaan hadda sida barxadda loogu damaashaadayo, waa ujeedaan sida calamadii loo soo dhaweynayo ciyaartoydani koobka qiimaha le noo soo hoysay. Runtii waxaa lagu soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan, soo dhawaadaanu nilay. Saaki waxaan imaanay halkaa 2 saac, ilaa xilligaasna waanu taagannahay. Waxaanu leenahay soo dhawaada ciyaartoydeena, insha Allah. Koobkana dee in badan baan ku qaadqaadaynaa barxadda Garowe. Runtii waxaan leeyahay Garowe kusoo dhawaada, berrina waa le insha Allah waa 1dii Agosto nala bambaanshaala leeyahay. Lama soo koobi karo dareenkayga maanta, waxa ku qiyaaso ma garanayo.
Imisa hawshaan socotay markaa soo dhoweynta?
Runtii ilaa maantii koobka la qaadayba way ku jiraan qabanqaabada reer Garowe iyo gobollada Puntland. Waa insha Allah waa rajaynaya in laga wada desiyo. Maantana hadda barxadda Garowe waa arkaysaa, waxba kaama sheegi karayo kale, waa la socotaa wax walba ka dhacaya. Berrina way kasii qurux badan tahay. Haddana ciyaartoydii baan suganaa, welina waa u heelanay ilaa ay ka imaanayaan barxadda Garowe. Aad baad u mahadsan.
Waxaan joogaa barxadda Garowe, waxaan kusoo dhaweynayaa xulka kubadda cagta Puntland ee Muqdisho ka soo qaaday koobkii maamul goboleedada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno maanta kooxdayada. Shucuurtayaduna maaha mid la soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Salaamaya Sicisoona.
Aad baa mahadsantahay. Dareenka?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waa aragtaan barxadda Garowe ayaan taagannahay, waxaana sugaynaa ciyaartooyga ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda, ilaa weli waa u heelanahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa, dareenkaygana lama soo koobi karo. Dhammaan shacabka waa aragtaan, lama soo koobi karo dareenkayga. Intaasaa kusoo egaaniya.
Alaykum, waan salaamayaa dhammaantiin bahda Soomaali General. Aniga waxaan ahay muwaadin reer Puntland. Midda kaleeto waxaan ciyaarta darteed, soo dhaweynta darteed uga imid degmada Ayl. Waxaan ahay guddoomiyaha bahda basketballka.
Waxaan ku biiray anoo 8 sano jira. Waxaan dheelaa kubadda basketballka. Aad baana u xiiseeyaa ciyaartoyda. Marka waxaan ku faraxsanahay shucuurtayda aan kusoo koobi karin maanta kulanka aan la kulmay awal, laakiinse waxaan u socday 1da Agosto, waxaana isku soo beegmay, maasha Allah, farxado badan. Reer Puntland waxaan leeyahay farxaddiina ayaan la soo koobin. Midda kaleeta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciyaartoydii ka qayb gashay koobka qaranka. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kubadda marna farxad waxaa leeyahay laba nin kama wada qoslisay, markan dee annaga naga qoslisay. Hambalyo, hambalyo, thanks.
Dhammaan saxafiyiinta waa salaamaya. Guushana waa midaan rajaynay, insha Allah. Waxa weeye waa tamaashaan doonaa dhammaantiin.